الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلا كيني 14aad ee aynu ku macnaynaynay kitaabkeena la yidhaahdo Xisnulmuslim, waa muslimka difaaciisii iyo qalcaddii uu ka gelayay sharka iyo balaayada iyo shaydaanka iyo sharkiisa. Casharkeennan wuxuu ka bilaabmi doonaa ducadii 32aad ayuu ka bilaabmaya. Ducadani waxay daaran tahay ama ay ka warrami doontaa salaada la yidhaahdo witriga, ama Ramadaan ha ahaato, ama haddaad doonto salaatuleylkaba tuko, ama sida Shaaficiyada oo kale haddii Rabbigaa xukumka iyo salaada subax qunuudkeedaba ha noqdo. Marka aada witriga tukato, ragcadda u dambaysa ducada la aqriyo markaad rukuucda ka kacdo ead ka toosto, ama aayadda u dambaysa markaad aqrido intaanad rukuucin ducooyinka la aqriyo, labada xaaladoodba way kuu furan tahay qunuudka inaad aqrido. Marka aad yani ragcadda u dambaysa ee witriga ah aada tukato ee aada faatixada iyo suuradda kala aqrido, inaad markiiba ducada aqrido, dabadeedna rukuucda iyo sujuudda aada israaciso, iyo inaad rukuucdo, markaad rukuucda ka soo toosta intaanad sujuudin inaad ducooyinkii aqrisato. Waana ducooyin dhowr ah, hadba taa doonto adigu aada ku ducaysan karto. Ducooyinkaasaynu baranaynaa insha Allah. Waana ducooyinka witriga, salaada witriga ee salaatuleylka la tukado ama ramadaanada la tukado, ragcadda u dambaysa ducooyinka la akhristo ayaa qeyb ka mida uu sheekhu inooga waramaya. Ducaau qunuut alwitri, salaada witriga ducada qunuudkaee la aqriyo ayaynu halkan ka baranaynaa. Kow, allaahuma hdinii fii man hadayta. Haddii aad kelidaa tahay oo aad adigu kelidaa ducaysanayso, allaahuma hdinii ayaad odhanaysaa. Haddii jamac kaa dambeeyo oo dad kula tukanaya witriga ay kula ducaysanayaanna, allaahuma hdinaa ayaad odhanaysaa, oo waa jamac allaahuma hdinaa ood alif ku taagto. Haddaad allaahuma hdinii aad tidhaahdana, waa shaksiyadaada ayaad u baryootamaysaa. Marka hadda wuxuu ka soo qaaday sheekhu inaad kelidaa ducaysanayso. Allaahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fiima acطayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqضى calayka, inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbanaa watacaalayta. Intaasi waa xidhmo ka mida ducooyinka qunuudka. Macnaheeduna waa sidan: Allaahuma Allahayow, ihdinii ihanuuni, fii man hadayta, kuwaad hanuunisay macooda Ilaahow ihanuuni, wacaafinii, Ilaahayow isaamax, fii man caafayta, kuwaad saamaxday macooda Ilaahayow isaamax, watawallanii, Ilaahow talada ii qabo, Ilaahow imaamul, fii man tawallayta, kuwa aad tawalidee mu'miniinta aad weliga u noqotay Ilaahayow macooga igu dar, wabaarik lii, Ilaahayow ii barakee, fii maa acطayta, wixii aad isiiso, hadday caruur tahay, hadday caqli tahay, hadday cilmi tahay, hadday cuud tahay, Allahayow waxaad qayb ii siisayba barako ii geli. Waqinii, iga badbaadi, shara maa qadayta, go'aanada aad riday sharkoodana Ilaahow iga badbaadi. Adigaa dhib iyo dheefba go'aamiya. Wa bilqadari khayrihi wa sharih, waxaan rumaysnahay oo muslim oo dhammi rumaysan yahay shar iyo khayr wixii adduunyadan ka dhaca waxaanu Ilaahay ogeyn ma jiro, waxaan Ilaahay go'aankiisa ku imanna ma jiro. Marka Ilaahay waxaan ka magan gelayaa goortaan ducadan aqriyayo: waqinii, Allahayow iga badbaadi, shara maa qadayta, go'aamada aad riday Ilaahow kooda shar kale iga badbaadi. Fa innaka adigu Rabbow taqdii, adigaa go'aanka rida oo xukuma, walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukumo, cid go'aan kugu ridi kartaa ma jirto, adigaa go'aamada rida. Innahu, xaaladdu waxay tahay, waxaan ogahay xaaladdu inay tahay, laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, ciddaad adigu weli u noqoteed maamulkiisa hayso, Ilaahayow ma dulloobo.
Walaa yacizu, ma sharaf ma gaadho, man caadayta, Ilaahayow ruuxaad la collaytantay sharaf iyo haybad ma yeesho. Tabaarakta, Ilaahayow adigaa barakoobay oo nasahan oo sharaf leh. Rabbanaa, Rabbigayo, wa tacaalayta, adigaa kor noqday. Duco labaad baad raacin kartaa, waa sidan: marka aad ducaysanayso qunuudka, waxaa kalood raacin kartaa intaa horeynu macnaynay: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka, anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Macnaheeduna yahay: Allaahuma, Allahayow, inii acuudu biridaaka, Ilaahayow raalli ahaanshahaagaan magan u ahay, min sakhatika, cadhadaadaan ka maganahay, wa bimucaafaatika, saamaxaadaadaan magan u ahay, min cuquubatika, ciqaabtaada saamaxaadaadaan ka hoos galay, wa acuudu bika, Allahayow adaanku magan galay, minka, adiga kaa magan galay. Ilaahow daatadaada ayuun baan magan ugahay, adigana aan kaaga maganahay. Laa uxsii, ma koobi karo Rabbow, hanaa'an calayka, ammaan aan kuu mariyo ma soo koobi karo. Anta adigu kamaa ahnayta calaa nafsik, anta adigu waxaad tahay kamaa ahnayta, sidaad isu ammaantay, calaa nafsika, naftaada sidaad u ammaantay baad Ilaahayow ku sifowdaa. Aniguse carabkayga sifadaada iyo ammaantaada kuma koobi karo. Ducada saddexaadeed sii raacin kartaa waxa weeye: Allaahumma iyaaka nacbudu walaka nusallii wanasjudu wailayka nascaa wanaxfidu, narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabak, ina cadaabaka bilkufaari mulxaq. Allaahuma inaa nastaciinuk wanastakfiruk wanuhnii calayka alkhayra walaa nakfuruk wanu'minu bika wanakhshaa wanakhdacu laka wanakhlacu man yakfuruk wanakhlacu man yakfuruk. Ducadaasoo macnaheedu tahay: Allaahuma, Allahayow, iyaaka nacbudu, adigun baan ku caabudaynaa, walaka nusalli, adaan kuu tukanaynaa, wanasjudu, adigaan kuu sujuudaynaa, wa iyaaka, adigaa nasca, aanu u howlgelaynaa, sacyigu waa dadaalka, wanaxfid, adigaan u xusul duubaynaa cibaadadaada iyo awaamirta aadna siisay ayaan xafdi. Xafdi waxaa la yidhaha qofku markuu tallaabada aada iyo aada u xusliyo weeyaan. Nasca, Ilaahayow waan dadaalaynaa, wanaxfid, adigaan u xusul duubaynaa cibaadadaada, narjuu raxmataka, waxaan filanaynaa oon rajaynaynaa naxariistaada, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaagana waan ka cabsanaynaa. Ina cadaabaka, cadaabkaagu, bilkufaari, gaalada, mulxaqun, waa lagu ridayaa. Ilaahow cadaabkaagu wuxuu ku dhici doonaa, lagu ridayaa gaalada. Allaahuma Allahayow, iyaaka, Allaahuma Allahayow, inaa anagu nastaciinuka, adigaan kaalmo iyo gargaar kaa dalbanaynaa, wanastakfiruka, adigaan dembi dhaaf ku weydiisanaynaa, wanuhnii calayka alkhayra, wanaag dhammaantiina adigaan kuu xusaynaa, kugu ammaanaynaa, walaa nakfuruka, abid Ilaahow kaa kufriyi mayno, wanu'minu bika, adaan ku rumaysannahay, wanakhdacu laka, adigaan kuu khushuucaynaa, wanakhlacu, Ilaahow waan ka soocmaynaa, man yakfuruka, annaga iyo gaaladu isku jiri mayna. Ilaahow waan ka soocmaynaa, waa iska siibaynaa gaalada sida marada la isooga saaro oo kale. Ducadii 33aad waxay ku saabsan tahay addikru caqiba asalaati min alwitri. Markaad salaatulwitriga tukato, ama ha ahaato bisha Ramadaan witrigeeda, ama ha ahaato salaada adiga kuu gaarkee saqda dhexe habeenkii aada Ilaahay u tukato, marka aad dhammayso ee aada salaamo naqsato, adkaar baa la akhriyaa, waana sidan: waxaad odhanaysaa subxaana almalik, subxaana almaliki alquduus ثلاث maraat, subxaana almaliki alquduus. Mar saddexaadka subxaana almaliki alquduus rabu almalaa'ikati waaruux. Mar saddexaadka hadalka waad yaro jiidjiidaysaa. Marka hore subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus. Marka saddexaad subxaana maliki alquduus Rabbi almalaa'ikati waaruux. Hadalka sidaasaad markaa u yaro dhaadheeraynaysa. Subxaana waa nasahnaaday almeliki, ilaaha boqorka, alquduusi ee dahiran. Halaatha maraatin baad saddex jeer baad odhanaysaa. Wathaalithatu, marka saddexaad, yajharu, kor buu u yaro dhawaaqayaa, bihaa tasbiixda, wayamuddu, waa yaro dhaadheeraynayaa, bihaa tasbiixda, sawtahu, sawtkiisa. Yaquulu, wuxuu ku darayaa: rabbi almalaa'ikati waaruux, allaha u rabbiga ah malaa'igta iyo malakuljibriilba. Waa marka witriga aada dhammayso, wardigaasaa ka dambeeya, sida salaadaha waajibka ahee, maxaanku idhaha, shanta aba ay uga dambeeyaan tasaabiixda iyo, maxaanku idhahdaa, caqiba salaad waajibka. Tan witriga ana waxay leedahay wardigaas. Ducada 24aad waxay ku saabsan tahay ducaau lhami waalxusni. Intaa adduunyada kolba waayo cusub baa kugu imanaya. Hadday xaaja ku murugo geliso, hami iyo tiiraanyana kugu hayso, Ilaahay baad magan gelaysaa. Ducada Ilaahay lagu magan galo ee xaaladda kugu adkaata, ee hamiga iyo murugada iyo tiiraanyada iyo warwarka kugu dhalisa, Ilaahay wuxuu kaaga farajadayaa ducadan haddii aad aqristo, insha Allah tacaala. Ducadiina waa sidan: Allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik. Waa hadduu nin yahay. Hadday gabarh tahay ruuxa ducaysanaysa, allaahuma inii amatuk bintu cabdik bintu amatik, saasay iyadoo odhanaysa. Allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik. Allaahuma inii amatuk bintu cabdik bintu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'hartahu aw ista'harta bihi fii cilmi algaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaaba hamii. Waa duco mujaraba, ninkii niyad saadiqa Ilaahay ku barya inuu Ilaahay faraj deg dega uu u soo rogayo. Allaahuma, Allahayow, innii cabduk, addoonkaagii baan ahay, ibnu cabdik, addoonkaagii bay dhalay, ibnu ammatik, addoontaadii bay dhashay, oo hadduu nin yahay. Allaahuma, Allahayow, innii ammatuk, addoontaadii baan ahay, bintu cabdik, inantii addoonkaagu dhalay baan ahay, bintu ammatik, addoontaadu inantii ay dhashay baan ahay, oo hadday qof dumaro tahay. Naasiyatii biyadik, adigaa foodayda haya. Maadin fiya xukmuk, wuu ku fulayaa wixii aad igu xukunto dushayda. Go-aankaad riddo anigu ma leexin karo, wuu igu soconaya. Cadlun fiya qadaa'uk, qadaha iyo xukumka aad igu xukuntana waa cadaalad. Ilaahayow igama gardarid, Ilaahayow iguma jawr fashid, caadil baad ku tahay wixii aad igu xukunto. As'aluka, Ilaahayow waan ku baryaya, bikulli ismin huwa laka. Oo qofka muuminkii dhibaabaha gaadha wuxuu qirayaa inay ka dhasheen wixii uu isagu geystay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Laakiin qofka bini aadmiga ee mu'minka ihi Ilaahay eed kama sheegto, oo inuu Ilaahay ka gardaran yahay kuma tiriyo, oo ma yidhaahdo anigu maxaan Ilaahay u geystay, anigu Ilaahay maceel baan kaga kaaji, anigu Ilaahay maxoolaan ka laayay. Waa ti sidii ninkii maalan alalakoodka ahaa oo wuxuu lahaa uu gabiyayo, wuxuu yidhi: haddii roob lacagi do intaan anigu soo roorayaan rubi ka ooleyne, ma rasuul allaan dilay risiqa la iga rookeeyey. Marka wuxuu ku xukumay inuu Ilaahay kaga gardaray, rasuul maan diline maxaa risiqa la iga rookeeyey buu ka wadaa. Waana allalakoodnimo weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka gardaran yahay buu tirinaya. Ilaahayse addoomihiisa kama gardaraado. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. In badanna Ilaahay weliba waynaga saamaxa.
Marka ruuxa mu'minka ah, mu'minka xaqiiqada ahi, wuxuu garanayaa hadday wax ku yimaadaan inuu xisaabtamo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, doqoni qufacday meel laga raacayse ma oga. Hadday dhibi ku gaadho, waxaad samaysay baa dhaliyey, dembi aad gashay buu ka dhashay. Marka inaad adigu qirato oo aad ka garowdo, Ilaahayna aada cafi weydiisataa lagaa rabaa. Marka waxaad odhanaysaa: naasiyatii biyadik, Ilaahow foodayda adigaa hayo oo maamula. Maadin wuu igu fulayaa, wuu ku soconayaa, fiya dhexdayda xukmuk, xukumkaa ridaa, Ilaahayow wuu igu fulayaa. Cadlun waa cadaalad, fiya dhexdayda qadaa'uka, wixii guddoon aada igu xukuntay ee dembigayga aada igu goyn igu qaadayna cadaalad baad Ilaahow xukuntay. Ha yeeshee haddana as'aluka, waan ku tuugaya, bikulli ismin huwa lak, inta magac ee adigu aada leedahay baan Ilaahow kugu baryaya. Bikulli ismin huwa lak, magac kastoo adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta bihi nafsak, adigu aada naftaada u bixisay, aw anzaltahu fii kitaabik, ama aada kutubtaada ku qortay, kutubta Towraad, Injiil, Sabuur, suxufi Ibraahim, suxufi Muusa, kutubtaada wixii aad ku qortay ee asmaa'daada ah ayaan Ilaahow kugu baryaya. Aw callamtahu axada min khalqik, ama ism asmaa'daada ka mida oo addoommahaaga qaar ka mida si gaar ah aada u bartay ayaan Ilaahow kugu baryaya. Aw amase ista'harta aada u gadaal dhigatay bihi isaga magacaas fii cilmi lghaybi cindak, cilmiga qeybka ah ee agtaada ah asmaa'da ku qoran ee aan adduunyada laga aqoonin bee aan soo degin, adiguse aada og tahay ee aan weli cidi garanaynin ee Ilaahay agtaada qeybkaaga ku laalan, asmaa'daana waan kugu baryaya. Halkaa waxaad ka fahamtay asmaa'da Rabbi 99-ka inay ka badan yihiin. Ilaahayow intaasoo isam, magac kastoo adigoo aada isu bixisay ama kitaabkaaga ku qoran ama qof bini aadmi oo mu'miniintaada aada si gaara u bartay ama aada ista'harta u gadaal dhigatay bihi isaga fii cilmilghaybi cindak, cilmulghaybka agtaada yaalla ku qoran oo ku yaalla, intaasoo isam oo adigu aada leedahay baan kugu tuugay. Waxaan kugu baryayaa an tajcala alqur'aana rabiica qalbi, inaad ka dhigto qur'aanka doojiyaha qalbigayga. Qur'aanka Ilaahow ka dhig mid qalbigayga uu ku qaboobo oo uu ku doogsado. Qur'aanka nuura sadri, laabtayda mid iftiimiya, wa jalaa'a xusni, murugadayda Ilaahayow qur'aanku miduu mid igaga fayda qur'aanka ka dhig. Wa dahaaba hami, hamigiyo uurku taalladana Ilaahow qur'aanka igaga maydh. Intaa waad ku ducaysan, in badanoo ku ducaysatoo Ilaahay kaga dulqaadayna way jiraan. Adiguna addoon Ilaahay baa tahay, ibari buu Ilaahay ku yidhi, waan ku ajiibayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Ha ka warwarin, Ilaahay baa dhibta keena, isagaana kaashifalkuruba. Waxaa kaloo lagu ducaystaa sidan: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa min alcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalci addayni wagalabati alrijaal. Allahuma Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alhami, Ilaahow wixii murugale, waalxusni, iyo wixii tiiraanyale, waalcajzi, iyo inaan cajzi Ilaahayow aan tabar gabo, waalkasal, iyo inay maskaxdaydu ay maamuli weydo nolosha hareertayda oo aan cajzi ku dhaco. Cajzi baan kaa magan gelayaa, tabar la'aaneeda. Kasal baan kaa magan gelayaa, caajisa. Waalbukhli, Ilaahow bakhaylnimaan kaa magan galay. Waljubni, Ilaahow xaqa inaan ka fulayoobo oo aan ka maagoon fulay ka noqdaan kaa magan galay. Wadalci dayni, Ilaahayow dayn inay feedhaha iga fuusho oo ay cuslayso ayaan kaa magan galay. Waghalabati arijaal, Ilaahow raggu inay iga adkaadaan oo iga haad helaan ayaan Ilaahow kaa magan galay. Ilaahow rag ha ii jebinin, Ilaahow bini aadmi ha ii jebinine, cizi iyo sharaf igu noole. Sidaasna waa lagu ducaystaa. Casharkeennaas halka ha inoogu joogo inta aynu ka gaadhayno ducada taa ku xigto 35aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.